Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday ka aflaxday xarunta Miami College, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya dhowaanta. Waxaanuu isdultaagay ahmiyadda dhaqandhaqaale ee ku jirta heshiiskaasi iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan qaranka.
Inaan ugu hambalyaynaya maanta intii uu joogay, horta intuu dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, maanta maalinay kaga dhowdahay aqoonsiga ma jirto. Waxaynu raadinaynay oo dhowr iyo soddonkaas sana aynu daydayaynay waxa weeyaan waa aqoonsi ah. Aqoonsigiina maanta waxaa keenay madaxweynehayna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah goordhowna waxaan filaynaa in aqoonsigaasi lagu dhawaaqo. Hal dowlad ma aha, laba ma aha, in ka badanba aynu filayna in goordhow lagu dhawaaqo. Waayahay, waxay su'aali taalla, maadaama aqoonsi la sheegayo oo aqoonsi dalkii la aqoonsanayo, maxaa ummadihii jaarka aynu nahayn ka qaylisiinay? Number one ay ka tahay Soomaaliya. Waxa weeyaan hortu dalku dhowr iyo 30 sano ka hor dagaal ayuu soo galay. Lagu raggii dhintay ee dalka u dhintay waxay ku dhinteen ayagoo raadinaya inay ubadkoodu ku noolaadaan sharaf, sharaf ku noolaadaan. Waa sidaan innaga sharaf ugu noolaan lahayn. Maantana waan ku noolna, waad arkaysaa. Maanta marka nin Xamar jooga uu ka hadlayuu leeyahay bad Soomaaliya ay leedaha la qaatay, horta ninka Xamar jooga maxay naga dhexey? Wax aan jaarnimo ahayn mise waxay arkayaan? Waxay is yidhaahdeen, aan u malaynaya odayaashii hore dagaalami jiray way gaboobeen, maanta qaar yareen ma joogaan. Waxaan maanta leenahay halkan farriinaan uga gudbinayaa.